Doctoorku, marka ugu horeyso bal waxaad tafaasiil naga siisaa mawduucan si ay bulshada Soomaaliyeed u fahmaan aqoonta u lahayn si hordhac ah TB-da lafaha ee lagu qaldo xanuuno badan oo Soomaalidu ay u yaqaanaan rheumatism oo kale ama lafa xanuun ama waxyaabo kale. Marka bal sharaxaad guud bal kasi anagoo su-aalaha dib kaa weydiin doona la xiriira mawduucan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay weli sare Cabdicasiis, waana kaaga hambalyeynayaa fursadda ay siisay ilaa bulshada Soomaaliyeed aan ka waacigeliyo ama aan ka fahansiiyo inta karaankeyga ah cudurkan ee loo yaqaano TB-da. Marka hore haddaan ku bilaabo, cudurkan TB-da wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa ee loo yaqaano infection disease. Cudurkan markuu ku dhaco sambabka waxaa loo yaqaanaa pulmonary tuberculosis. Markuu ka baxsan yahay banaankana waxaa loo yaqaana extra pulmonary tuberculosis. Runtii cudurkani wuu ku badan yahay dalka Soomaaliya, wuxuuna ku badan yahay wadamada aan dhihi karo saboolka ah. Saas daraaddeed cudurkan waxaa loo aqoonsaday 10-ka cudur ee dilaaga ah ee runtii qalqal ku haya adduunyada. Waxaana runtii aan rabnaa caawa inaan si fiican u sharaxno cudurkan, maadaama uu yahay cudurrada faafa, isla markaana markuu ku dhaco lafaha waxaa loo yaqaanaa ama cudurka lafaha loo yaqaano extra pulmonary tuberculosis. Runtiina waa magacyo badan yahay. Markuu ku dhaco lafta dheer ee xiriirta ama spineka waxaa loo yaqaanaa Pott's disease.
Waan gartay. Markii si kooban aad noo sharaxdo waa mahadsan tahay. Bal dadku waxay isweydiinayaan waa maxay cudurkan TB-da lafaha ama halka ay si gaara ugu dhacdo lafaha? Guud ahaan qofka biniaadanka lafihiisa ay ku wada dhacda mise meelo gaar ayaa jiro ay ku dhacdo?
Runtii waa su-aal aad u qurux badan. Markaan leeyahay cudurka TB-da wuxuu ku dhacaa sambabka, waxaana loo yaqaanaa pulmonary tuberculosis. Markuu ku baxa oo ku dhaca sambabka banaankiisana waxaa loo yaqaanaa extra pulmonary tuberculosis. Wuxuu cudurkan ku dhacaa lafaha iyo kala goosyada. Saas daraaddeed wuxuu ku dhacaa lafta dheer ee xiriirta ee kala goosyadaas, haddii aan lahay misigta ama jilibka, meelahaas ayuu ku dhacaa, aan dhihi karo lafaha dheerdheer ama kala goosyada.
Waan gartay. Markaad eegto waxyaabaha sababa cudurka maxay yihiin? Marka maxaa sababi karo?
Runtii cudur walba wuxuu leeyahay cause ama waxa la yidhaha etiology. Cudurkan wuxuu caan ku yahay bacteria la yirahdo mycobacteria tuberculosis. Waxaana keena bacteriadaas ayaa keento oo jirka ku dhacdo. Saas daraaddeed ayaa maxaan dhihi karnaa cudurkan oo cudur ah bacteria ayaa keento.
Sax, waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka ee telefishinka SMS, oo todobaadkan mawduuca aan ku eegeyno uu yahay halista keeni karta in TB-da ku dhacda lafaha ee lagu qaldo xanuunada kale ee Soomaalidu ay ku qaldaan qofka markii uu ku dhaco cudurkaas. Waxaan toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah oo igala qeybgalaya Doctor Khaliif Yuusuf Sabriye oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada lafaha iyo sidoo kale jabniinka sportiska. Sidoo kale waxa uu ka howlgalaa Somali Specialist Hospital oo ah isbitaal si gaara qeybta lafaha ay u qaabilsan doctorka. Waa Somali Specialist Hospital, qeybta lafaha ay u qaabilsan doctorka. Daawadayaashu waxay soo wici karaan lambarada iyo ciwaanada shad idinkaga muuqda, idinkoo fikirkeenaya iyo sidoo kale su-aalo la xiriira xanuunkan la xiriira cudurkan TB da lafaha haddii ay jiraan aada soo weydiin kartaan, islamarkaana aad soo wici kartaan lambarada iyo ciwaanada shaad idinkaga muuqda. Doctore, markaan dib ugu soo laabto su-aasha xigta, noocyada ay leedahay TB da lafaha maxay kala yihiin? Ma hal nooc oo keliya ayay leedahay mise waa noocyo kala duwan?
TB-da waxay leedahay laba nooc oo loo yaqaano pulmonary tuberculosis iyo extra pulmonary tuberculosis. Markay ku dhacda sambabka, saa hore usoo sheegay, waxaa loo yaqaanaa pulmonary tuberculosis. Waxay ku dhacdaa chestiga iyo waxay ku dhacdaa keliya sambabka. Laakiin markii ay ku dhacdo banaanka, extra pulmonary tuberculosis, lafaha ayay ku dhacdaa iyo kala goosyada. Marka labadaas nooc aan u kala qaadaynaa, waa mid ku dhacda sambabka iyo mid ku dhacda banaanka sambabka ee loo yaqaano qaybta lafaha.
Waan gartay. Marka in midaan hadda waxaan ka hadlaynaa oo ku dhacda lafaha, iyada laftigeeda marka qaabi kala duwan ay leedahay mise hal qaab oo keliya?
Maya, waxay leedahay hal bacteria keento. Bacteriadaasna waxay ku dhacdaa lafaha dheerdheer oo caan ku tahay lafta dheer spineka ku dhacdaa, waxay ku dhacdaa kala gooska misigta, waxay ku dhacdaa jilibka iyo waxay ku dhacdaa meel walba kala goosyo ah. Marka saas daraaddeed waxaan dhihi karnaa TB-da lafaha iyo TB-da ku dhacda sambabka ayaan dhihi karnaa.
Waan gartay. Calaamadaha lagu garto qofka inuu qabo cudurkan TB lafaha?
TB-da lafaha runtii saa usoo sheegay waxay ku dhacdaa qaybta dheer ee lafta dheer ee xagulaha spineka. Saas daraaddeed qofku wuxuu dareemayaa severe back pain wax loo yaqaano dhabar xanuun uu dareemaa. Wuxuu dareemi karaa barar oo laftii xaggeeda ah, dhinaca oo mataqaana lafta xanuunaysa oo iyadana xanuun joogto ah. Wuxuu dareemi karaa ii sheeg waxa la yiraahdo dhaqdhaqaaq oo ku yaraado. Wuxuu dareemi karaa xanuun fara badan, barar, kala goysyadu xirmo, isagoo qofku totogmo. Saas daraaddeedna waxaa saa hore usoo sheegtay, markay arkaan calaamadahaas waxay u qaldaan dadka Soomaalida TB inay lahaan lafa xanuun oo rheumatism. Mana ahana, waa calaamadihii TB da lafoodka.
Sax, waan gartay. Marka calaamadahaasaa ugu muhiimsan. Marka cudurrada ay iskaga dhow yihiin waxaa ka mid ah rheumatismka.
Runtii cudur walba wuxuu leeyahay differential diagnosis wax loo differential diagnosiska. Hadda TB-da Soomaalida qaybta lafaha waxay aad ugu qaldaan cudurkan lafaha ee lafa xanuunka ku qaldaan, iyagoo aada traditional healerka ama dhaqan Soomaaligii oo dadka la leeyahay waxaa ku hay rheumatism, waa lagu istaagaa. Cudurkii asigoo u baahnay in daawo iyo bacteria laga daaweeyey, haddana hadda Soomaalida waxay ku sii qaldayaan rheumatismka. Marka lafa xanuunkii joogtada ah qofkii oo dareemayo waxay baalmarayaan xaqiiqdii ay baalmarayaan. Marka waxay ku qaldaan inta badan saas sheegtay ama cudurkan lafa xanuunka ay ku qaldaan, ayadoo qofkii TB lafood hayo haddana waxay aadayaan waxaa la yidhahdaa inay mataqaana lafa xanuunkii qofkii u tagaan ay dhahaan igu is istaag. Waxaasna wax jira maaha.
Waan gartay. Marka miyaa la kala qaadi karaa xanuunkan?
Runtii cudurka TB-da qaybta chestiga oo pulmonary tuberculosis ah, haddii qofka overcrowding ama meel isku yimaadaan chestiga waa la kala qaadi karaa. Laakiin midaan lafaha waxaa loo kala qaadi karin, bacteria waxay soo weeraraysaa dhinaca infectionka soo raaca dhiigga, saasoo qofka mataqaana uu bacteria u galaa. Laakiin cudurkan markuu ku dhaco sambabka ayaa la kala qaadaa.
Sax, bas midaan sida gaarka loo mala kala qaado.
Lafaha ma kalama qaado. Qofka keliya waxaa la dareemaya inuu qofkii lugihii ka soo weerartay ama laf dheer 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 ka soo weerartay, dhiiggii ayuu infectionka raacaa. Saa hore u soo sheegana waa bacteria. Marka bacteria maadaama ay tahay, calaamadaha lagu kala garto waxay tahay qofki markii sambabka ku dhacdo wuxuu fidina oo cudurka faafina, transmitted waay, waa cudur oo faafayo waay. Laakiin maadaama qofkan lafihii ay kaga dhacayso, waxaa laga yaabaa bacteriada soo weerarayso. Bacteria markay jirka soo weerarto, jirkii oo laciifa oo qofka laga yaabo inuu maarata immunity systemkiisi, difaaca jirkiisa oo liito, ama cudurka HIV ga oo la nool yahay ayaa u lugun yahay qofka marka inuu oo difaaca jirkiisa yaraaday ayuu bacteria soo weeraray.
Si aan ognahay midaan TB-da sambabada ku dhacdo, qofka markay ku dhacdo waxaa laga dareemaa in uu qandho leeyahay, qufac badan, in qofka uu dhammaado. Bas midaan kale calaamadaas ma lahan?
Calaamaday leedahay. Iyadana waxay leedahay calaamadaha aan soo sheegay oo ah in maarata qofka haddii ay ka taabatay dhabarka ay ku dhacdo, xangulaha dheer markay ku dhacdo, qofku dareemaya dhabar xanuun dareemaya. Haddii ay laftii ay ku dhacdo waa dhacaamaysaa, abscess imaanayo, waxaa imaanaya barara imaanayo, xanuuna imaanayo. Waxaa arkaysaa raajada ka arkay. Raajada marka lagu keeno waxaa arkaysaa raajada lafti disease, laftii inuu cudurka oo cunay. Marka saas daraaddeed markaa aragtid qofkii laftiisii oo cunan oo yaraatay, waxaa u dareemaysaa in cudurka lafaha uu soo weeraray.
Marka waxyaaba lagu ogaado waa in raaja la saaro qofka.
Waxaa la rabaa in qofka oo dhakhtar u yimaado oo baaritaan oo sameeyo. Qofkii maadaama ay laftii ay ka soo weerartay, waxaa imaanaya sida caruurtoo kale in maaragtay socodka ku gaabto oo dhaqdhaqaaqa uu ka yaraado. Dadka waaweyna barara imaanayo, waxaa imaanaya mataqaa xanuun joogto ah, waxaa imaanaya laftii inay soo gocato, waxaa imaanaya dhacaan inuu yimaado, waxaa imaanaya isheeg murqihii oo yaraado. Calaamado badan markaa u fiirinaa. Waxaana aad u muhiimsan in culture loo diro, culturena u dirnaa, saasaan ku ogaanaa.
Waan gartay. Tusaale, qofka haddii aan laga daaweyn oo cudurka uu ku fogaado, aakhirka maxay keentaa, maxay sababtaa?
Waxay keeni kartaa qofkii mataqaana inuu paralyze noqdo. Saa u soo sheegay, spineka xangulaha dheer haddii kaga dhacdo qofki wuxuu noqonaa paralyze uu noqonaa. Haddii paralyze noqdana qofkii waxa waaye active life, nolosha maalmeedka waa ka haraa, paraplegic wax laho noqonaa, kaadidii saxarada ma kontrooli karo. Caruurtoo kale markii mataqaana calaamadaha lagu neurological condition markaan soo koobo xagga systemka neerfaha markay ka taabato, complication ugu weyn ee lagu arki karo waxay tahay qofkii inuu paralyze u noqdo oo sariirta iska yaallo, oo haddii rural area ama baadiyo oo yaallo ama magaalada Muqdisho oo yaallo ay kala garan karaan dadkii. Marka anagu fursadan ka faa'iidaysana, waxaan jeclaan lahay haddii isku arkaan calaamadihin aan soo sheegay dadka Soomaaliyeed inay la soo xiriiraan goobaha dhakhaatiirta, xarumaha waaweyn ee magaalada Muqdishona TB waa lagu daaweeyaa. Marka waxaan jeclaan lahay haddaa isku aragta calaamadahaas aan soo sheegay, dhabar xanuun, laftiyo barartay, laftiyo dhacaamayso, raajo marka lagu saaro laftaadii oo awooddeeda ay sii yaraanayso, calaamadahaas oo dhan waxaa lagu yaqaanaa TB lafoodka.
Waan gartay. Marka ma jiraan daawooyin loo isticmaalo cudurkan TB da lafoodka?
Cabdicasiis, runtii waa su'aal aad u qurux badan. Cudur walba wuxuu leeyahay daawo leeyahay. Daawada ugu muhiimsan waxay tahay loo yaqaano anti TB drugs. Daawooyinkaas waa combination. Waxaa la qaataa waqti dheer oo sida 6 bilood ilaa 12 bilood aa la qaataa. Daawada keliya loo haayo waa anti TB drugska. Daawada tuberculoska waxaana fiican in la kala goyn. Haddii la kala gooyo carqalad badan imaanayo.
Sax. Marka maadaama TB dan tahay tii lafaha, uma baahna miya qaabka in loola tacaalo sida jimicsi oo kale, waxyaabo kale?
Hore saan u soo sheegay, qofka markuu paralyze noqdo ama rehabilitation inuu maro muhiim ay u tahay, sababtoo qofka hadduu paralyze noqday lugihii uu ku socon karan ama gacmihii Sometimes waxaa dhici karta waxa la yidhahda paralyze afarta xubnood oo noqon kara, sababtoo hadday cervicalka qoorta ay kaga dhacdo TB-da ama spineka ay kaga dhacdo, hadba waxay ku xiran tahay levelka. Haddii high lesion oo qofka oo noqdo laf dhabarta, haddii high lesion oo noqdo, waxa waaye qofka paralyze oo noqona. Haddii xangulaha hoose ay kaga dhacdana, intaana paralyze noqonayso. Haddii oo ay ku dhacdana, mar lugii gacanaa dhacayso, aan dhehe laba lugood iyo labada gacmood oo paralyze noqon kara.
Waan gartay. Sax, si fiican.
Marka goalka ama multiple disciplineka waxay tahay dhakhtarkii lafaha inuu maaragtay daawo u qoro, rehabilitation oo qofka maro, oo qofkii physiotherapy oo helo oo muhiim ah, sababtoo ah qofkii in dib loo soo celiyo socodkii, loo soo celiyo, la tababaro, bulshada oo ka harin.
Sax.
Haddii kale laakiin oo qofkii oo joogo meel baadiye ah ama magaalada Muqdisho oo joogo oo san fahansaneen cudurka, fursaddan oo telefishinka siiyey aad ugu faraxsanahay, sababtoo cudurkan TB-da Soomaalida dhalinyaro badan ayuu ku dhacaa oo aan fahmi karin oo later. Marka waxaan jeclaa lahay haddii calaamadahaas isku aragtid, waxay u fududaan tahay dhakhtarka inuu daawey karo.
Sax, waan gartay. Haddii lacala ay dhacdo in daawada ay ka daahdo ama si qaldan u isticmaalo, maxaa idin ka dhalan kara?
Wallahi xaalado badana ka dhalin karo in qofkii multiple drug resistant uu noqdo, daawadii uu kala gooyey oo waxaa la rabaa 6 bilood ilaa 12 bilood, waxaa ka dhalan karo inuu qofkii resistant u noqdo.
Xaalad ku imaan kara. Sax. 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 Sax.
Marka center weyn oo magaalada Muqdisho waxaa ka furan multiple drug resistant la dhaho oo ku yaalo dhinacan Forlenza, dad bukaanada u refer garaynaa.
Sax. Sax. Sax.
Aadaan ugu faraxsanahay in santaro badan oo TB da maanta MCH-da daawada laga bixiyo. Daawada TB dana ay muhiim u tahay inay qaato qofka. Hargabkan waa ka fududahan dhihi lahay. Runtii waxaan jeclahay anoo fursadan ka faa'iidaysanayo, haddii aad isku aragtay calaamadahaas, haddii ahlad nooca TB da lafaha ama TB da chestiga, inaad la soo xiriirto dhakhtar si uu maaragtay cudurka ka hortag waxaa ka wanaagsan daaweynta.
Sax. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno mawduuca la xiriira TB-da lafaha ku dhacda, sidoo kalena lagu qaldo xanuuno badan oo ay ka mid yihiin rheumatismka iyo sidoo kale xanuunada kale ee ku dhaca lafaha. Waxaana barnaamijka caawa igala qaybgalaya isla markaa marti igu ah Dr. Khaliif Yuusuf Sabriye oo ah khabiir dhakhtar ah oo ku takhasusay cudurrada lafaha ku dhaca iyo sidoo kale jabniinka dhanka sportiska. Sidoo kale waxa uu ka howlgalaa doctorka xarun isbitaalka weyn ee Somalia Specialist Hospital. Sidoo kale waxa uu dhakhtarku qeyb ka yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo talooyin iyo sidoo kale qeyb ka mid ah uu ka yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu u diiwaan gashan yahay. Doctor Khaliif, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay tahay, waxaa dhacda in inta badan TB-da lafaha ku dhacda in Soomaalidu ay ku qaldaan cudurka loo yaqaano gasarka ama tuurta oo lafaha burburiya kuna dhaca laf dhabarta. Marka in cudurkaasi in gasarka iyo TB-da lafaha caawan ka hadlayno, maxaa farqi u dhexeey maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay dhanka lafaha?
Aada umahadsan tahay Cabdicasiisow. Runtii waa su-aal aada u qurux badan. Marka hore Soomaalida waxay tirahdaa gasarka. Anaga terminology waxaan dhahnaa kyphosis aan dhahnaa. Kyphosiskaas waxa waaye runtii waa cudurka calaamadaha ugu weyn ee lagu yaqaano carruurta. Waxaa lagu sameeyaa waa lagu gubaa, dad badan oo feeraha ka gubana arkaysaa. Marka waa runtii waa spinal deformityga, markii lafta dheer xangulaha ay qalocdo, waxay u qalocdaa thoraciga iyo spineka ayay ka qaloocataa. Marka kyphosiska qofka tuurta yeesha waa kamid waa nooc kamid ah TB lafoodka,
Marka waa qayb ka mid ah sax dadka soo ogeen.
waa qayb kamid ah TB lafoodka. Dadkay ogeen. Marka dadkii Soomaalidii waxay aadaan traditional healer, dhaqan Soomaaliga aadaan, waa lagu gubaa, still bacteria waa jirtaa.
Sax. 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 Marka waxaa leeyahay in sax.
Marka dad badan oo magaalada markaa maraysa arkaysa tuur leh, waa markii waa qofkii oo aan helin daawadii saxda ahay.
Sax. Marka waxaa leedahay marka waa in qofka markii uu calaamaad isku arko durbaba dhakhtarka u dhow inuu la soo xiriiro.
Saas.
Waa tahay, aad masan doctor. Markaad fiiriso adiga waxaa ka howlgashaa xarumo badan, gaar ahaan Somali Specialist Hospital. Markaad fiiriso kiisaska Muqdisho, maadaama aad ka howlgasho, rag dadka waaweyn iyo caruurta teebe ku badan cudurkan?
Runtii cudurkan TB-da markii laga hadlayo pulmonary tuberculosis aad u badan, qaybta TB-da laf aan dheh sambabada badan, qaybta sambabada aad u badan.
Si fiican.
Cuduradaasna waxaa qaabilsan cudurada dhakhaatiirta cudurada guud qaabilsan, laakiin annaga roolka aan leenahay waa qaybta lafaha.
Sax. Sax.
Runtii waa jiraa kiisas badan oo paralyze oo ku aragnay, dhalinyaro badan oo ku dhacday, dad waaweyn oo ku dhacay oo cudurka sidaas sheegtay rheumatism ahaan u malaynayay. Waa jiraa cudurka wuu ku dhacaa carruurna waa ku dhacaa, dad waaweyn oo ku dhacaa, dumarna waa ku dhacaa.
Sax. Sax. Yaa badan marka?
Marka waxaan dhihi karaa dhammaan waa cudur oo common oo affect gareeya, waa carruurtii, dadka waaweynay, haddii ahaan lahayn dumar iyo rag, kulli oo ku wada dhacaa.
Markaa qiyaastay.
Waa bacteria. Bacterias marka jirkaaga oo la ciifto oo risk factor u tahay qofka markuu oo difaaca jirkiisa oo yaraado ama HIV uu la nool yahay ama cudurrada kale ee maaragtay sida type 2 diabetic oo sokorta qof ku dhacdo, cudurrada dhan aan dhihi karo Difaaca jirka yareeyo, waxaa u lugan tahay in TB da kugu dhacdo.
Sax. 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 Sax.
Marka runtii dadka waxaan dhihi karaa bulshada waa ku wada dhacaa cudurkan TB da.
Sax.
Caruur haddii ahaadeen, qof gaara maaha.
Gaara
Badanaa wuu ku dhacaa carruurta, wuu ku dhacaa, waa laga helaa badanaa ayagoo jilibka ugu dhacaa oo arkaynaa oo raajo marka la saaro oo baaritaan u dirno waa ka muuqdaan. Dadka weyn oo ku dhacaa, lafaha dad baa weyn oo ku dhacaa, qaarkoodna ilaa haddayba sariir u saaran yihiinba oo dadkii paralyze ay yihiinba.
Marka la yidhaha dhanka daaweynta, yaa fudud, qofka markuu yar yahay iyo markuu dhalinyaro yahay, markuu waayeel noqdo?
Wallaahi cudurkan sida guideline-ka ku xiraya, guideline-kiisa waxa waaye hadda in qofkii oo 6 bilood ilaa 12 bilood oo qaato, mararka qaarkoodna 1 bilood ilaa 8 bilood oo qaadana, waa marka oo ku dhaco waxaa la yidhahdo carqalad oo daawadii u kala gooyo. Marka waxay ku xiran tahay daawada inuu qofka si sax u qaato oo daawadii u kala gooyin.
Sax. Sidaa la socoto, Soomaalidu aad ay ugu xishoodaan qofka in TB qaba la yidhahdo ama laga sheego. Sidaa sheegtana hergebka waa ka fududayaa tiri, oo Soomaalidu waxaa laga yaabaa in bishii laba ama saddex mar kugu dhaca hergeb, balse TB da mar lagaa daawo waxaa laga yaabaa inaysan mar kale kugu soo laaban haddii aysan sababo kale keenin oo aad daawada si fiican u qaadato. Marka dadka kala xishooda qofka in isbitaal tagaan ay dhahaan TB iga baar, maxaa kula talin leh?
Runtii waxaan dhihi lahay cudurka intuu adiga qarsatid uu ku qarsanaa. Wax walbana Ilaahay subxaana watacaala daawo gelshay. Cudurkana waxaa waaye kansarka, dadka kansarada ku dhaca ayaa daran. TB-da waxaa waaye in laga xishooda ma ahno, keliya waa bacteria oo jirka soo weerartay, laguna yaqaano calaamadihii qof ka muuqda in miisaankiisa u dhacay, in difaaca jirkiisa u yaraaday. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan dhihi lahay dadka inay ka xishoon ay soo booqdaan goobaha dhakhaatiirta. Dalkeenana hadda wuxuu maraa heer mataqaana MRI la keenay, CT scan la keenay, culture-ki la abuuri karo oo qofkii loo diri karo blood culture oo la abuuri karo, loo sheegi karo in bacteria dhiig laga qaadi karo.
dhiigga
Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay isbitaalada booqdaan ee iska dhaafaan waxyaabaha migiska iyo traditional healerka iyo daawo Soomaaliga iyo dhirta ay cabayaan, waxaas inay iska dhaafaan. Bacteriadii daaway leedahay, daawada si sax u qaataan.
Sax. Sidaa waxaa ka dhawaajisay in dhiigga ay gasho. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in dhiig ay qof kale ku deeqaan ama qof dhiiggiisa uu gaaro. Dhiigga ma lasoo gudbiya iyadan?
Ha, wax walba oo blood transfusion oo ku gudba. Qofka haddii oo dhiiggiisa dhiigga uu deeqayo, donors yahay, marka ugu horeysa qofkan miisaana la saaraa, miisaankiisa markuu yaryahay ama ka joojinaaba. Qof miisaankiisa yarka haddaan aragno, waxaan dhiig ma shubi karta. Marka fursadda isbitaaladana waa standard oo clinical ah qofka loo fiirina. Qof yar oo miisaankiisa oo yar haddii la arko 40 kiilo ah, waxaan dhahnaa dhiig ma shubi karto. Carqaladaas waxaa jiroo kale oo muhiim in la xuso in cuduradan faafoo kale, hepatitiska iyo HIV gana aad screen loo marsiiyo. Marka qofkan waxaa laga arkaa dhiiggiisa markuu high infectionkiisa kacsan yahay, isla markiiba haddiiba dhiiggiisa oo infectionka oo high yahay, waxaan u calaamadeynaa inuu qofka HIV ama TB. Marka TB da saas sheegtay, waxaa lagu kaloo lagu qaldaa HIV ga. HIV na waa lagu qaldaa. Qof haddii ood aragtid TB dhamaysay, HIV aan ugu shakinaa. Marka sida rheumatismka loogu qaldo lafaha
oo HB-giisii iyo noloshii ma hoos u dhacayna.
Waa ka muuqanaya calaamado badana ka muuqanaya. Calaamadahaas ka muuqanaya iyo dhiigga laga qaaday ayaa dhiiggiisa range motionkii ECR ka aad u kacsan. ECR elevated aan aragno 120 ama 150 ama 130 markaan aragno, infection high markaan aragno, waxaan u calaamadeynaa qofkan suspected TB iyo HIV inuu yahay. Marka waa dhiiggiisa in la shubo mamnuuc waay.
Sax, waan gartay. Waan fadal bayna ka faa'iideysan doonaan oo barnaamijkan daawanayo oo caawa marti noogu yahay Doctor Khaliif Yuusuf Sabriye. Doctor, markaad eegto in hooyada uurka leh canuga caloosha ku jiro saameyn ma ku yeelan karaa, macnaha ma kala qaadi karaan, ma yihiin cudurro u gudbiso hooyada? Tusaale, hooyada dee qabto cudurka TB lafaha oo kale, ma laga yaabaa in canuga yar ay u gudbiso?
Wallaahi waxa weli aniga intaa shaqaynayay qof oo cunug dhasho TB lafo laga sheegay ma arkin, laakiin maamooyinka MCH la xiriiraan waxay qaataan talaalay qaataan. Marka talaalkaas ka difaacayo. Laakiin hooyada markay dhasho difaaca jirkeeda yaraado, waa dhici kartaa in cudurka TB da lafaha laga helo. Laakiin hooyada markayba ur yeelato, waxaa wanaagsan inay iska talaasho cuduradaas, iska talaasho. Talaalkaasa marka muhiim weyn oo ka qaataa.